Munaasabadani oo ahayd mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumid rasmi ah ugu sameeyey ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, islamar ahaantaana ka dhacday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah horjoogayaasha cusub ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo marti sharaf kale. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu horreyntii khudbadiisa ku dheeraaday ayaa waxa uu u hambaliyeeyey dhammaanba suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku shaqeeya wakhtiga adag. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in saxaafadda ay tahay seef labaaflah oo waxna bogsiin karta waxna dhaawici karta, islamarkaasina loo baahan yahay in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan dhanka wanaagsan.
Horta waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo bisaylka Soomaaliya ay gaarayso maalin walba meel ay kasoo gudbaysay ka mid tahay. Marka casharaad dhigteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaa soo haray intaasoo kadib saxaafadda. Saxaafadda waa sheegnay, waa seef laba afleeya waaye. Marna waxbay daaweyn kartaa, marna waxbay dili kartaa. Marka inaan xoog saarno mar walba wax daaweynta ummaddeenna, dhaawacyo badan ay qabtaa, daqaro badanaa ku yaallo, tabashooyin aada u xanuun badan oo lasoo marayaa ku yaallo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin daaweyn, yacni waddo daaweyn oo dheer ummaddan sanooyin badan inay marto si ay u daawowdo. Waxa ugu horreeya oo meesha ugu horreysa ugu fiican laga daaweyn karana waxa waaye saxaafadda waaye, leanna dadku macluumaadka ay helayaan ayaa wuxuu qaabaynayaa siday u fikirayaan, waxa ay jecel yihiin, waxa ay necab yihiin, waxa ay ka baqaan, dhammaan waxay ku helaan macluumaadka ay helayaan ay ku helaan, ama waa maqleen ama waa arkeen. Intaas unbaa ayaa muxuu ahay markay noqoto dadka, ama waa uriyeenoo waa waxaan waa uriyaan iga fogey, waa carfayaan iisoo dhawe, mid bay leeyihiin. Ama warka ay maqleen, hebel waa xun yahay, waa xun yahay, waa xun yahay, maalin dambe waa xun yahay dhinacooda ayagana ka dhahayaan. Oo muxuu xun yahay haddaad tirahdo, waxaa laga yaabaa inuu sharaxi karin, uunu sheegi karin. Reer hebel waa saan, waa saan, waa saan. War reer hebel reer Soomaaliyeed waaye, waana fiican yihin, waa annagoo kale. Reer hebel haddaan nahay maxay ku xun yihin haddaad tirahdid, ma sharaxi karo. Laakiin waa loo sheegaa, loo sheegaa, loo sheegay. Marka waa dabacadda bini aadamkay ka mid tahay in uu iska qaato. Marka dadka in mar walba waxa fiican loo sheego, loo sheego, loo sheego, wax badanay.
Kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maahir Jaamac, oo sheegay in madaxda dowladda ay iyagu leeyihiin staff u gooniya, kuwaasi oo suga amnigooda, balse suxufiyiinta Soomaaliyeed ay iyagu kuwa mar weliba dhibaatada u nugul, loona baahan yahay in dowladda suxufiyiinta ula xisaabtamin sida suxufiyiinta ka shaqeeya wadamada horumaray.
Waxaa laga yaabaa madaxda dowladdu inuu kiiba uu wato saddex, afar, shan staffa inuu wato, laakiin wariyaashu kamarada ID ku noqonaysaa iyo mikrofoonada unbay wataan. Taa waxay keentaa in wariyaha halista ay ugu bilaabato gurigiisa ilaa ay socoto shaqadiisa, intaaba ay halis ugu jiro sirkalka ah. Waxaan jecelnahay daruufo badan dowladda inay u xeeriso saxaafadda oo aanay ula xisaabtamin sida wariyaal jooga meel amnigoodu sugan yahay, wariyaal jooga sida dal hormaray, wariyaal wax walba u dhammaystiran yihiin, ee qaladaadka yaryar ay geli karto saxaafadda aan loo arag qaladaad ay ku talagashay saxaafadda inay wax ku dumiso, ee loo arko qaladaad waqtiga iyo duruufuhu ay keeneen. Waxaan kaloo jeclahay dowladdu marka ay doonayso inay la shaqayso ama ay saxdo saxaafadda, iyadoo qudheeda inaanay noqon ficilada sida lagu yaqaanay xariga ah ama xabsiga ah ama joogjoogka ee freedom expressionka ka hor imaanaya. Ee dowladdu waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, habdhaqan wanaagsan oo ixtiraam leh oo sharaf leh oo siyaasad qeexan leh oo laga wada raliya.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay munaasabadda qaar ka mid ah suxufiyiintii kasoo qayb galay munaasabadda.
Walaalkeen Cabdulaahi Jaamac Cilmi Baraag oo ah wariye ku xanuunsaday howsha saxafinimo, haatanna u jiifa isbitaal, dhowr qalliinna soo maray, in caawa madaxweynaha bahda warbaahinta iyo wariyaashaba uu hortooda ka sheegay inuu qaatay dhibkiisa oo isagu daaweyn doono haddii Ilaahay nafta baaqi ooga dhigo. Taasi waxay noo noqotay farxad.
Madaxweyne, kulankaaga caawa waa ku faraxsannahay, laakiin waxaan kaa codsanaynaa ballanqaadkii aad naga ballanqaaday ahaa inaad ninkaa wariyaha ah waxa weeye caafimaadkiisa aada la wareegto ay dowladda koofargarayso. Madaxweyne, ballanqaadkaada fulintiisa waa kaa sugeynaa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulle, Bulsho TV, Muqdisho.